Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin. Fastajabnaa lahu wawahabnaa lahu Yaxyaa waaslaxnaa lahu zawjahu inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunanaa ragaban warhaban wakaanuu lanaa khaashiciin. Walatii axsanat farjahaa fanafakhnaa fiiha min ruuxina wajacalnaaha wabnahaa aayatan lilcaalamiin. Ina haadihi ummatukum ummatan waaxidatan wa ana rabbukum facbuduun. Wataqadacuu amrahum baynahum kullun ilayna raajicuun. Faman yacmal min alsaalixaati wahuwa mu'minun falaa kufraana lisacyihi wa inaa lahu kaatibuun. Waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Xataa idaa futixat ya'juuju wama'juuju wahum min kulli xadabin yansiluun. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 89aad oo Suuratul Ambiyaa ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 431aad, annagoo ku dhex jirna suuraddii 21aad oo Qur-aanka ka mid ah. Waxaan ku soo dhex jirnay suuraddaa mar haddii magaceedu ahay Suuratul Ambiyaa, Nebiyulaahi Muusa iyo Haaruun ayaanu ka soo bilownay. Marka qisastii ambiyada Ilaahay ayaanu ku dhex jirnay. Casharkeenna aanu soo dhaafnana waxaa noogu dambeeyey qisadii maaragtay Nebiyulaahi Ayuub. Ayaa Ilaahay rasuulkiisa waxuu ku dhahay: waxaad u sheegtaa ummadaada Nebi Ayuub markii waxaa weeye uu tegey isagoo qoonkiisa u caraysan, fadanna dabeedna wuxuu maleeyey an lan naqdira inaanan karaynin oonan xugminaynin caleyh korkiisa, oo waxa markaasi lagu xugmiyey oo xabiska lagu xabisay badnulxuud inaan markaasi aanan ku xugminayn amaana u qabanaynin. Marka fanaadaa fi dulumaati uu Ilaahayna soo dhahay, mugdiyaala dhexdooda ayuu ka naadiyey, Ilaahay uu ku baryey asagoo ku bilaabay: an laa ilaaha, ilaahyaala ma jiraan, ilaa anta adiga mooye, subxaanaka ilaahu nasahnaantaadee, innii kuntu min adaalimiin. Fastajabnaa lahu, waan ajiibnow dhahay Alle, wanajaynaahu, waanu ka korinay, min alqami, murugti waan ka korinay kelimaadkaas ou dhahay daraaddeeda. Wakadaalika sidaasoo kaleentood sidaa Nebiyulaahi Yuunus u korinay ayaa nunjilmu'miniina mu'miniinta u koraynaa howdha Ilaahay. Oo hadda arrintaanu arrin markaasi Nabi Yuunus khaas ku ah ma ahan. Mu'miniinta Ilaahay markay baryaan oy dhibaata haysato oo Ilaahay waxuu leeyahay naga gargaar weydiiyaan, sidaas ayaan ayagana u korinaynaa. Marka meeshaas waxaa noogu sugan dayasho wanaagsan ayaa noogu sugan. Mar haddii intaasoo dhibaato ah ambiyadii Ilaahay laga koriyey, mu'miniintana sidaasoo Ilaahay markay baryeen Ilaahay mu'miniintina uu ballan qaaday inuu markaas ayagane sidaasoo kale uu u korinaayo, dhibaatadana uga qaadaayo, in mar walba Ilaahay dhibaatadii timaada Alla lala qaabilaa loo baahan yahay, si markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatadaas uu kaaga qaado. Marka hadda wax yar haddii aanu maaragtay qisada Nebiyulaahi Ayuub meelo kaleanse kusii bayaani doonaa aan ku laabanno, waxaa lagu xabisay badnulxuudaa lagu xabisay arrintan. Marka waxaa weeye muddada markaas uu badnulxuudkaas uu ku jiray 40 maalmooday aheedaa la sheegay, 7 maalmooday aheed, saddexay aheed, afaray aheed, 4 saacadood, waxyaabahaasaa la sheegaa. Muddadaas haddaan Qur-aanka Ilaahay kuma caddaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii Nebi Yuunus qoonkiisa uu carooday, waxay arrintaasu aheedaa layidhi ee waxau u sheegaa layidhi hadday rumay waayaan saacaddaas markii la gaaro inuu cadaab uu kusoo degaayo. Marka waxay yidhaahdeenaa layidhi haddii markaasi waxa weeye Yuunus dhexdiinna uu ku baryo cawada, waxa weeye cadaab soo degi maayo, laakiin haddii markaasoo idinka dhex baxo cadaabkii baa la filanayaa. Markaasaa waxa weeye waa ka tegey baa layidhi. Markuu ka tegey ayay markaasay laftirkoodu ilaa qooma Yuunusa lama aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi, waataan suuratu Yuunus ku soo mari jirnay oo halkaasaan si xoogla ugu soo marnay. Marka markii uu ka tegey ayaa waxaa dhacday baa layidhi waxau markaasi uu tegaa layidhi meel oo badda ah. Markii qoonkiisa uu caroodane waxa weeye cadaab kuma soo degin, hore ugama soo degin oo asagu kii u yaboohay ah. Sidaan horuu sheegna. Marka waxa weeye waa baxay, doon ayuu markaasuu koray, meel xeebahu ka koray. Doontii markaasi wax yaray socotaa layidhi. Markaasay waxaa weeye baddii hirkeedii ku istaagtaa layidhi. Caado waxaana jiri jirtaa layidhi markaas oo waxa weeye markay doontu ay istaagto waxay dhihi jireen badda waxbaa doonta waxbaa saaran, oo haddii masalanba addoon sayidkiisa kasoo dhuuntoo kale ama naagninkeedii kasoo dhuumatoo kale hadday saaran tahay badda waa istaagaysaa doontu. Nimankii markaasi waxa weye badmareennada ahay waxay dhaheen.
Meeshaan dadkan waxaa ku jira addoon sayidkiisa ka soo dhuuntay, waxaana soo saaraya qurcaa la samaynaya, qurcadan aan samayhayna ayaa soo waa qora tuuranaynaa ayaa soo saaraysa. Qurcadii bay sameeyeen, qurcadii waxay ku soo baxda marka Nabi Yuunusay ku soo baxday. Waa soo qabteen marka waxbana ka mid badday ku tuureen. Malaayaa liqay markaasi weyn aa liqay oo xuud la yidhaahdo. Marka markii taasu dhacday rabbigiisa ayuu baryey. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uga dhigay malayga inuu soo tuuro saaxilka xeebta uu kusoo tuuro asoo laciifa. Haddii Ilaahay yidhahdo suuratu wasaafadan kusii xooji doonaa. Meeshaas markii malayga uu soo dhigayne xeebta waxaa u imaan jirtaa la yidhi cawl amase maaragtay eelo amase maaragtay dabataag wixii loo yaqaano subax iyo galabba. Markaasuu caana ka cabi jiray ilaa uu ka xoogaysto. Markaasuu qoonkiisu u laabtay, way rumeeyeen dhammaantooda. Waa towdha Ilaahi subxaanahu wa tacaala wa arsalnaahu ilaa 100,000 ow yaziiduun fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiinin. Waa towdha Ilaahay dow yidhahda, laakiin waa insha Allahu tacala waa ku tegi doonaa. Marka malaygaas marka xuudkaas ou liqay, Ilaahayaa wuxuu u waxyoodaa layidhi xuudki oo Ilaahayaa ku ilhaamshay. Hadda waxyi nabi uu yaha maane, waxaa Ilaahay ku ilhaamiyey laxmigiisa hilibkiisa ha cunin, laftiisana maaragtay ha taabanin ha feenanin. Meesha adiga waxaa weeye waa xabsi, risqi lagaagama dhigina layidhi malaayow, risqi kuuma ahan. Ee waxa weeye anaa meesha xabsi ugaga dhigto, calooshaadan xabsi uga dhiganayaahe ha iga taabanaa layidhi. Sidaas ayaa markaasaa waxa weeye xuudki markaasi waxba uusan u yeelin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel doonta ayuu ina ku geliyo kaa bixi karaa, oo waxa weeye markaasi meel markaasi khatar ah ayaa markaasaa Ilaahay addoonkiisa ayuu ku hay karaa kana saari karaa. Maxaa yeele koonkan Ilaahay baa milkiya, waxa khatarta samaynayana Ilaahay makhluuqiisi waaye. Ilaahay cidow doona markaas saas ayuu markaas u hay karaa. Maxaa yeele xuud dhexdiisa ayaa Ilaahay rasuulkaas ayaa Ilaahay ku barisiiyey, xigmo ayaana marka meesha loogu haayay. Taasaa marka hadda Ilaahay nooga soo warramo oo waxuuna dhahay, waxuu dhahay an laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin. Marka hadda ducadatan oo an laa ilaaha illaa anta duca maahan, laakiin waxaa weeye waa tawxiid iyo tansiih iyo ictiraaf weeye. Waa shay aad iyo aad u weyn weeye. Maxaa yeele waxay kulmaysaa tawxiid iyo tasbiix iyo iqraar. Saas daraaddeed xadiis saxiixa waa soo arooray nabigeena inuu dhahay maa min makruubin, qof la kurbeeya ma jiro oo yadcuu bi haada ducaa, ducadatan ku ducaysta, ilaa istujiiba lahu, waa la ajiibaya. Maxaa yeele hadda wax Nabiyullaahi Ayuub khaas ku ah ma aha, Nabiyullaahi Yuunus aan dhihi lahay, Nabiyullaahi Yuunus wax khaas ku ah ma aha. Marka qofkii markaasi makruubane laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin ha yidhaahdo, Ilaahay ha barya subxaanahu wa tacaala, asagoo markaasi niyo khaalisa ay la imaahaaya. Inaad qalbi kaafila iyo adoo uun iska dheh iyo ma ahan. Waxa weeye inaad ictiraaf iyo iqraar dembigaada qarsantahay ay kaa taha loo baahan yahay. Maxaa yeele wax kasta oo dhaca oo masaa'iba waxay ku yimaadaan macaasi ay ku yimaadaan. Rasuulkaas Ilaahaysa hadda waxa ka dhacay wax macaasiya ma ahan, maxaa yeele macsuum weeye. Waxay ka mid tahay qaacidadii aan soo mari jirnay min baabi xasanaati alabraar sayi'aati almuqarabiin. Marka xagga caqiida ahaan iyo waanu soo marnay arrintaas waxay ka tahay ee markaasi waxa dembiya oo dembi la dhahane ma uusan gelin, laakiin waxa weeye ta'wiilkaas uu sameeyey iyo maqaamkiisa ayaa markaasaa waxa weeye sidaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu qabtay. Marka Ilaahay waan ajiibnow dhahay, murugtina waanu ka korinow dha Ilaahay. Wakadalika nunji lmu'miniinow dha Ilaahay. Saasaad ku ogaahaysaa marka in ducadaas qofkii Ilaahay ku barya oo Ilaahay subxaana wa tacaala tawxiidkaas ducadiisa markaasi ku dara iyo tasbiixdaas iyo ictiraafkaas in markaasi la ajiibaayo. Wakadalika nunji lmu'miniin dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Mu'miniintana saasaan u korinaynaa min karbihim ida stakaasuu binaa weeye, markay gargaarna weydiiyaan daaciina ayagoona baryaaya. Halkaas marka waxaan ku soo koobaynaa, waxaan kusoo dhaafnay qisadii Nabiyullaahi Yuunus. Ilaahay haddana wuxuu dhahay wadkur xus Zakariyaa, Nebi Zakariya xus. Wa Zakariyaa wadkur xusowdha Ilaahay, ficilkaasaa lagu wada qadirayaa. Zakariyaa, Zakariya xusowdha Ilaahay, Zakariya ka sheekay. Waxaa rasuulkeena calayhi salaatu salaam rasuul walba ka sheekay. Wadkur filkitaabi Idriisa, Ismaaciila loo leeyahay. Waxa weeye ummaddan ummatul Maxameda cilmigeeda inuu ku siyaado oo dhacdadaas markaas iyo ambiyadaas sifaadkooda iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday ugu dhowaayeen iyo khuluqdoodii waxaasoo dhan inna la baro oonu ku camal falno oonu ogaanaa la doonayaa. Markaasuu dhahay Alle wa Zakariyaa, Zakariya xusow dha Ilaahay, id waqti xus naadaa ou naadiyey asagune rabbow rabbigiisa u naadiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu baryey. Waxaa kaloo nala tusayaa ambiyada Ilaahay dhibaato kastoo ku timaada rabbigooda inay la qaabili jireen oy Ilaahay u sheega jireen. Ilaahay shagwada loo sheegto inay xataa waxa weeye ambiyadii iyo rususha ay ka imaan jirtay oo mar walbana loo kaga baahan yahay wixii nagu yimaada. Hadda arki maysid marna rasuul Ilaahay Oo markaasi cid wax u sheegaya arki maysid. Nabiyullaahi Ibraahim waataan soo marayna markii dabkii lagu tuuraayey, oo cid kasta oo Ilaahay makhluuqiisa oo malaa'igtii kulli oo markaasi war ka diiday, oo xataa Jibriiloo ugu dhowaay markii aysoo dabkii markaasi usii socdo oo markaasi hawada uga hor yimiday, ee markaasi ou dhahay: "Alaka xaaja, xaaje ma leedahay? Amaa ilayka falaa," u dhahay, waxba danahoonkaa leeha ma jirto. Casiimadaas markii lala yimaado, kalsooni dhaba Ilaahay lala yimaado, waman yatawakal calaa fahuwa xasbuhuda lagu sheega, taas le waay. Laakiin intaad markaasi makhluuq iyo saas iyo lucfi iyo saas haddee waxa weeye isdulayhayso, dulli kalaad noqonaysa, waxbana ku dheefi maysid, waana ku ihaanoobaysa. Wax makhluuq tari karaanba jirinba, waxuu kugu tari kara lama arko. Waqti inuusan kaa qaadinaa kuu fiican, Ilaahay inaadan ugaga sii fogaanin. Wadkur xusowdha Ilaahay Zakariyaa, Zakariya xus, id waqti naadaa rabbahu, rabbigiisa u naadiyey. Maxuu dhahay? Rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, laa tadarnii, hayga tegin, fardan, anigoo kaliyaa Ilaahu hayga tegin. Ilaahayow, walad idhaxlaay oo diintaga dhaxlaay anoon lahayn, suuratu Maryamna waataan kusoo marayna, Ilaahu hayga teginow dhah. Wa anta adugu Allow khayrulwaarisiina, inta baaqiga allihii u khayr ayaa tahay. Wa anta adugu khayrulwaarisiina albaaqi bacda fanaa'i khalqikaw dhah. Waxuu ka wadaa khalqigaaga markuu baab'o allaha baaqi ahaana tahay Ilaahayow, khayrulwaarisiinaa tahay. Ilaahay markaas muxuu dhahay markuu saas dhahay? Fastajabnaa lahu, waan ajiibnay naadadiisi, waan ajiibnay. Fastajabnaa lahu, waan ajiibnow dha Ilaahay. Wa wahabnaa lahu, waxaan u hibaynay, Yaxyaa, Yaxye ayaan u hibaynay. Wa aslaxnaa lahu, waan u suubinnay, zawjahu, zawjadiisina waan u suubinnay. Innahum, ayuu dhah Ilaahay, ambiyadaas la soo sheegay, kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna, inay u degdegaayaan, fil khayraati, khayraadka, wayadcuunanaa, inayna baryaayaan ayay ahaayeen, raqaban, ayagoo dalbaaya naxariisayna, iyo warahaban, ayagoo ka cabsanaya cadaabkayna. Wa kaanuu lanaa, waxayna noo ahaayeen, khaashiciina, kuwa noo khushuucay noo ahaayeen owdh Ilahay. Ilaahay waxuu ku tilmaamay alfiiri ambiyadiisa. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa Zakariyaa ow dhah Ilaahay, id waqti naadaa rabbahu, rabbigiisa uu naadiyey. Maxuu dhahay? Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayrulwaarisiina. Qisooyinku ways wada kamilayaane, suuratu maaragtay Maryam ayaanse si xoogla ugu soo marnay. Waxaa kaloon ku soo marnay suuratu Aali Cimraan aan ku soo marnay. Waxuu dhahay markaas: Rabbi yaa rabbi, rabbigeeyow, laa tadarnii, hayga tegin, fardan, anigoo keliga. Ilaahuw sidaan haygu dhaafin weeye, sida tan Ilaahu ha iiga tegin oo Ilaahu saan haygu dhaafin weeye, oo adduunka aanan ka tegin anoo waxa weeye walad dhaxlo oo diinta cilmiga iyo nabinimada iga dhaxla, saasuu ula jeedaa. Ee markaasi wiil Ilaahu isii kaliya maahan, wiil keligiis oo mujaradkiisa oon diin laawaya waxuu taraya ma jirto. Qofkii wiil u dhashay waxuu leeyahay wiilaa kuu dhashay. Horta nicmo Ilaahay in lagu farxa waa loo baahan yahay, laakiin waxa weeye wiil haddane maanta caalamka waxa kharibaaya oo waxa weeye shiraarta adduunka dhibay wiilal waaye oo dad ay dhaleen weeye. Marka hadda wiiloo dhan wax faa'iidaha uu leeyahay ma jirtee, walad saalixa ayaa la rabaa, sida nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu salaam. Qofka markaasi waxa weeye bacda mowdkiisa waxa uu helaayo oo markaasi uu ku intifaacayo waxaa ka mid ahayd xadiiska: waladun saalixun yadcuu lahu, walad saalix oo u ducaynaayo. Hadda walad saalixaa la yidhi, walad oo shaqiya oo waxa weeye maalin walba maaragtay wax dilaayo oo wax dhacayo, wax kufsahayo, isbaaro iyo balaayo taagan waxaa loo yaqaano, waxa weeye markaasi kuwaasoo shiraarulkhalqi waay. Haddaan Ilaahay ka soo celin subxaanahu wa tacaala, dadkii dhalayna khasaara ugu sugan, ee ummadii kaloy markaa mujtamacu ay ku nool yihiinna khasaare ayaa ugu sugan. Marka waxa weeye waladku walad saalix inuu yahay ayuu faa'iide ku leeyahay. Markaasayna qurata acyunin ay yihiin ilmuhu, markaas indhaqabowsi markaasay yihiin. Cibaaduraxmaan waa ku tegi doonaa oo hadda Ilaahay suuratulfurqaan oo noo soo dhawaan ugu tegi doonaa: waladiina yaquuluuna rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina qurata acyunin, Ilaahow rabbiyow haweenkayna noogaga hibay ay leeyihin. Waladiina rabbanaa hab lanaa min aswaajina waduriyaatina, iyo carruurtayna, qurata, waxaa indhahaynu ku qabowsadaan. Haweenta laftirkeeda markay maaragtay Ilaahay bian naraahum mudiiciina laka ku fasiri doonaa, waa inaan aragna iyagoo ku adeecaya. Oo haddii waxa weeye haweenta laftirkeeda markay rabbigeeda adeecaysay oy haween saalixada ay tahay oo diinta ku camal falayso, ay indha qabowsigood tahay. Laakiin haddaysan diinta ku camal falaynin oy markaasi shiraarad ay tahay oy markaasi mukhaalifo ay tahay, sida haweenku u badan yihiin, taas waxa weeye ayadana indhaqabowsigood maahan, waa shar uun ku hortaagan weeye oo naara weeye. Owlaadina hadday saas tahay, ayaguna waxa weeye saas oo kale waay. Waxa wax suuban oo Ilaahay agti Ilaahay ku xiran, waxaa Ilaahay ku xiran baa wax taraaya, inta kaleentood wax faa'iidaa ma laha. Rabbi laa tadarnii fardan ou dhahay, wa anta khayrulwaarisiin. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fastajabnaa lahu, waan ajiibnay. Wa wahabnaa lahu, waxaan u hibaynow dha Ilaahay, Yaxyaa, Yaxye ayaan u hibaynay. Yaxye iyo marka wax loogu baxshay iyo waxaas qur-aankan wax badan kusoo marayna. Wa aslaxnaa lahu, waan u suubinow dha Ilaahay, zawjahu, zawjadiisi, oo markay muddo fara badan Ay caqiimo aheed aan dhalaynin, isla markaasna ay duqowday, ayaa maaragtay ahaa Ilaahay caluuqi ayaa Ilaahay u soo celiyey. Maxaa yeele Ilaahay cidow doono waxuu doono ka dhigi karaa Alla. Wax Ilaahay dhibaaya ma jiraan subxaanahu wa tacaala. Oo habar cajuuse ah ayaa ilmo dhali karta markii Ilaahay la doono. Maxaa yeele waxaan caadada ayaa lagu dureeriyey ee hadda si kayru caadiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxbaa u keeni karaa. Waxau dhahay marka Ilaahay ambiyadu isku soo duubay, innahum ayagow Ilaahay man dukira min alambiyaa'i, ilaan ambiyada halkan looga sii baxaya qisooyinkooda kusoo dhex jirnay, kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa u degdegow dhah Ilaahay fil khayraati, khayraadka ay u degdegi jireen. Innahum kaanuu yusaaricuuna fil khayraati wdha Ilaahay, waxay ahaayeen kuwa ku degdega khayraadka, kuwa ku degdega ay ahaayeen. Wayadcuunanaa waxay ahaayeen dha Ilaahay kuwana barya. Ilaahay baryadiisa mar walba inay kuu taagnaataa la rabaa, raqaban wa rahaban. Baryada laftirkeeda inay bayna alkhawf warajaa u dhexaysaa la rabaa. Wayadcuunanaa inayna baryaayaan ayay ahaayeen, raqaban raaqibiina ayagoo jerinaya naxariistayna, wa rahaban ayagoo maaragtay raahibiina ka baqaaya cadaabkayna. Ambiyadii Ilaahay yaa marka halkaas u dhexaysee, annagana maxaad noo malayhaysaa oo dembigeennu saacad walba dembi aanu ku dhex jirno? Raqaban wa rahabanay ahaayeen. Wa kaanuu haddana waxay ahaayeen oo Ilaahay khaashiciina kuwa noo khushuuca lana annaga, mutawaadiciin ayay ahaayeen. Sifaadka Ilaahay ku sheegay khayrkay u degdegi jireen, Ilaahayay bari jireen ayagoo raaqibiin ah oo raahibiin ah. Ilaahayay u khushuuc u tawaaduci jireen. Cibaadada markay samaynaayeen cibaadadooda waxay ku samay jireen tawaaduc, ayay Ilaahay igu isu jejebinaayo ayay cibaadada samay jireen. Wallatii axsanad, wadkur xusowdha Ilaahay haddana subxaanahu wa tacaala, allatii tii xusowdha Ilaahay axsanad dhowrtay farjahaa farjigeeda dhowrtay. Markaa hadda laysku soo duubay ambiyadii oo markaasi Nebi Zakariya ugu dambeeyey ayaa waxa weeye halkaasaan uga soo baxnay. Alahi Ilaahay waxau dhaha haddana subxaanahu wa tacaala, wallatii wadkur xusowdha Ilaahay, allatii tii xusowdha Ilaahay axsanad dhowrtay farjahaa farjigeeda dhowrtay. Farjigeeda ayay dhowrtow dhah Ilaahay, waa Maryamo binti Cimraan, oo waxay ka ilaalisay in markaasi wax lala gaaro oo farjigeeda nikaax ha noqoto wax kalase ha noqotee inaan la taabanin. Allatii axsanad farjaha dha Ilaahay, axad inuu markaasi uu gaarow taabto, xalaal ha ku taabto, xaaraansa ha ku taabtee. Waayahay, culummadu waxay yidhahdeen marka hadday su'aal timaadoo la yidhaahdo haddee waxa weeye masiyadu waxa weeye waa iska daahiraa la yidhi, siyaadada tan iyo maqaamkan la siinaayo farjiga xifdistiisa oo xaaraamta laga ilaaliyo, laakiin xalaal laga ilaaliyo see weeye, see markaasi tacafuf markaasi loogugu ammaanayaa oo xalaal laga dhowrsado? Waxaa la leeyahaa layidhi markaasi tarhiibku waxuu ahay iska mashruuc u ahay, mashruuc u ahay weeye. Amase waxaa weeye dhalidda ay dhashay Nebiyullaahi Ciisa Maryamo binti Cimraan waxay ahayd markaasi dhalid oo khaariqa lilcaada, caadada dilaacinaysay ahayd. Marka ayaga ambase waxaa leeyahay dhowrmada mar walba lays dhowro ayaaba mar walba markaasaa laysku ammaanaya, waana saas weeye. Ee hadda macnuhu ma ahan naagtu inay xalaashana ay ka dhowrto in markaasi waxa weeye ay markaasi cifo ay u tahay amay ziyaado ee maaragtay derajo ay u tahay. Taas waxaa weeye waa wixii loo baahnaay weeye taas. Laakiin waxaa la diidaya waxaa weeye xaaraamta weeye oo cuquubo xun ahoo foolxumo ahoo qabiixa weeye. Fanafaqnaa waan afuufnowdha Ilaahay fiihaa ayada dhexdeeda min ruuxinaa ruuxayna ayaanu ku afuufnay. Jibriil ayaa laga wadaa, waa suuratu Maryam aba kusoo maray qisadii Maryama ay iska leeday idoo badane oo suuraddamaa Ilaahay ku sheegaye. Waxaa la afuufay markaasi fii jaybi dirciha, cabuurkeeda maaragtay jeebkiisa, markaasi Nabi Ciise ay uurowday. Qisadaas iyo markaasi arrimahaasne waxaanu kusoo qaadanay suuratu Maryam iyo suuradihii kalean kusoo qaadanay. Oo waxaa laga wadaa bacdul arwaax ayaanu ka afuufnay riixda barkeed oo markaasi ruuxu Ciisa ah, saasna markaasi waa la sheegay. Wajacalnaahaa waxaanu ka yeelnowdha Ilaahay Maryamo iyo wabnahaa wiilkeeda Ciisaane aayatan aayad ayaanu ka yeelnowdha Ilaahay lilcaalamiina caalamiinta aan uga yeelnay, jin iyo insi iyo malaa'igba weye. Maxaa yeelay walad ayay dhashay, ilmay dhashay oon markaasi aabba la'aana, taasoo markaasi shay khaariqun lilcaadati ah oo markaasi ciddii lagu arko wax laga yeelaya aysan ahayn, laakiin waxyi ou ku qumay arrintaas. Wajacalnaahaa waxaanu ka yeelnowdha Ilaahay middaas farjigeeda dhowrtayoo Maryamo ah, ayada iyo wabnahaa wiilkeeda Ciise ah, aayatan aayad ayaanu ka yeelnowdha Ilaahay lilcaalamiina caalamiinta uga yeelnowdha Ilaahay. Inna haadihi midda tanowdha Ilaahay waxaa la ishaarayaa millatul islaam, diinta islaamka, ummatukum diintiini weeyow dhah Ilaahay, ummatan xaal ay tahay tii diin ah, waaxidatan oo kaliya howdha Ilaahay, wa ana aniguna rabbukum rabbigiinna ayaan ahay ee facbuduuni ee caabuda. Wataqadacuu way googooyeenow dha Ilaahay dadkii diinta inay qabsadaan lagula khidaabay amrahum amarkoodii baynahum dhexdooda, kullun kulla arkow dha Ilaahay ilaynaa xaggayna raajicuuna kuwa u soo laabanaya weeye.
Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina haadihi midda tanowr Ilaahay. Waxaa la ishaarayaa millatul islaam sida siyaaqa markaasi laga fahmaayo. Ummatukumowdha Ilaahay diintiini weeye. Waxaa hadda lala khidaaba dadka wakhti kasta, zimin kasta dadkii joogay ayaa lagula khidaabayay. Ummatan xaal ay tahay tii diin ahowdha Ilaahay, waaxidatan oo kaliya. Diinta islaamku waa mid kaligeeda, wax walba usuushay iska leeyihiin, wax markaas usuusha iska khilaafsan ma jiraan, furuucdaba ha isku khilaafaan. Ummadda hadda asalka jamaacada ale dad jamcaha la yidhaha, markaasaa miladii lagu idlaaqay. Maxaa yeelay ijtimaac ayaa ka laasimayo diinta islaamka markii la qabsado ayaa dadku ay ijtimaacayaan. Macnaha waxaa weeye millatul islaamka ayaa miladiini ah, wax khilaafana ma soo dhex marin laga bilaabo milladun Aadam laga bilaabo ilaa nabigeen laga soo gaarayo. Marka ha bedelina hana doorina usuusha diinta laga wadaa. Taqaayurku wuxuu ka yimid xagga furuucda weye. Qofkii diinta bedela waxa weeye khaarijun canha, waa ka baxayaa, waana laalun mudilun, mid baadiyo ummaddana baadiyinayo. Aayaddan hadda marka la sheegaayo qisada ciribtooda, waxaa meesha laga saarayaa haddii la wahmi lahay loo malay lahay rasuulkeenna calayhi salaatu salaam in lala soo bixiyey caqaa'id oo khilaafaysa caqaa'idii ambiyadii ka horraysay haddii loo malay lahay. Marka caqiidada nabiga calayhi salaatu salaam oo diinta islaamka waxay markaasi ay la mid tahay oo ku dhisan tahay oy markaasi ay ka mid tahay ee ummadihii naga horreeyey milalkoodii ama diimihii naga horreeyey ayuu markaasuu diinteennu ay waafaqsan tahay, ay ku waafaqsan tahay usuusha ay ku waafaqsan tahay. Marka hadda dadkaasu inaysan waxba aysan samaynin dadkii markaasi lagula khidaabay oo qabsada la yidhi ayaa Ilaahay ka warramaya. Wataqadacuu way googooyeenow dha Ilaahay amrahum amarkoodii baynahum dhexdooda, oo waxaa weeye diintibay ku kala tageen ayagoo markaasi wax khilaafay. Waana waxaa weeye dawaa'if yahuud iyo nasaare ka mid ah ayaa waxyaabaha sameeyey oo diintii ku kala tegey. Kullun hase yeeshee kullun kul arkowdha Ilaahay ilaynaa xaggayna raajicuuna kuwa usoo laabay weye. Qof kasta oo diinta khilaafta Ilaahay agtiisay tegaysaa, Allaana jaasinaya. Faman yacmal ruuxi camal falow Ilaahay min asaalixaati acmaasha suusuuban, walxaal huwa isaguna mu'minun mu'min uu yahay, falaa kufraanow dha Ilaahay diidid ma aysan ahanin lisacyihi camalkiisa loo diidi maayo oo waa lagu jaasinayaa. Wa innaa anaguna lahu isaga kaatibuuna kuwa u qorayaan. Faman yacmal ruuxi camal falow Ilaahay min asaalixaati acmaasha suusuuban falaa walxaal huwa isaguna mu'minu mu'min uu yahay. Gaalka camal saalix inuu sameeya dhici karta, laakiin laga abaalmari maayo. Falaa kufraanow dha Ilaahay falaa juxuuda ma jirto juxuud ama diidid lisacyihi camalkiisa loo diidaayo. Wa innaa anaguna kaatibuuna kuwa u qoraaya ayaa nahay lahu isaga wuxuu camal falo, oo malaa'igta xafadada ayaan faraynaa inay u qoraan, markaasaa lagu jaasinaya. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.